Dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Dibi Bayani Yusuf.
dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa 25-kii bishii Oktoobar 2024-ta. Waa habeen ay soo gelayso Sabti, maalin Jimcaha. Jimco wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa Soomaali Wadani TV ala bartaan barnaamijya falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada oo aan ku soo qaadano qodob ama laba qodob aanu isleenahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee dalka ka hadlaya, islamarkaasina dadka Soomaaliyeed ee ku dhiirigelinaya in aanu dalkeena iyo dadkeennu ay noqdaan kuwo runtii isla xisaabtama, dowladnimo nadiifana ay helaan. Saan ogsoonnahaba maanta maxaa barnaamijkeenu caawa diirta waxaan ku saaraynaa. Saad aragtaan maanta waxaa magaalada Muqdisho kusoo xirtay markab. Markabkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadda uu ka jeediyey, laakiin khudbaddaas waxaa la yaab leh markaad dhegaysato ood nuxurkeed dhegaysato, waxaa la yaabaysa aniga ee runtii waxaa haysay qiiro Jabaan ay haysay, faraxsanaan ay haysay, laakiin khudbaddii markaan dhegaystay waxaan la yaabay madaxweynuhu yuu la hadlaa, yuu bahdilaa dalkii oo madaxweynaha ka ahaa oo dowladda ka ahaa ayuu bahdilaa. Bal ilma adeerayaalo, aniga dhab waxaa ma ka qaadaba xafladdii dhammayd iyo farxaddii iga haysa dham waxaa iga daraatay bahdilaadda madaxweynuhu nagu sameeyey. Bal waa dhegaysanaynaa bahdilaaddaas, bal ila dhegaysta. Aniga ma maagaayey madaxweynaha, ma maagaayey, laakiin xaqiiq waa hadalkan uu khudbadda uu ka jeeday madaxweynuhu waa khudbad dowladnimada Soomaaliya iyo cidda u bahdila aan sugayn. Waa madaxweyne asiga isduqeynaya. Waxaa la yaabka ugu ahaa waxay tahay aniga ka filimeynin mana sugaynin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Waana runtii waxyaabo badan, khudbado badan ood arkayso markuu meelaha caalamka uu joogo, hadalla uu Soomaaliya ka hadla, markuu hadlaya waxaad moodaa dalka inuu dacwo ku yahay. Fiiri, dalka inuu dacwo ku yahay moodaa. Markaa aragto khudbadihiisa marka qaarkood waxaa fiirinaysaa, war madaxweynuhu ma dalku dacwo ku yahay leedahay marka qaarkood. Wallahi xaqiiqa iga tahay. Marka qaarkood markaa fiiriso madaxweynuhu waxaad leedahay, kaale dalka mu dacwo ku yahay, yuus dacweyna, yuus dacwo ka yahay, cidduu dacweynaa siyay tahay? Su'aalahaasa isweydiinaysaa. Markaad fiiriso sida uu hadlaya madaxweynuhu marka qaarkood waad la yaabaysaa oo waxaad leedahay madaxweynuhu muusan ahayn madaxweyne Soomaaliyeed markuu saan u hadlaya khudbadda madaxweynaha. Bal aniga inaan wareersanahay iyo inaan anigu qof wareersanahay iyo inaan anigu aad saxanahay, bal warkaas waxaan rabaa inaa ila xaqiijisiin. Bal ilma adeerayaalo, bal madaxweynaha khudbaddiisa idiin saaraya, bal dhegeysta. Bal maanaa wareersan mase madaxweynaha wareersan? Bal waxayna dhegeysta khudbadda madaxweynuhu uu jeedinayay. Bal anigu haddaan qaldanahay, balna waxaad tiraa Axmedow madaxweynaha gar darantaaniyo cagaha dhulka dhig, nin wareersanaata oo jihadu ka dhunsay tahay. Bal idhaho waxaad tirahdeen Axmedow nin qaldanaa tahay. Bal idhahba bal haddii madaxweynuhu qaldan yahay iyo haddaanu qaldanahay, bal ila dhegeysta madaxweynaha khudbaddiisa, bal aan dhegeysano insha Allah.
الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadalladii ku habboonaa meesha in badan oo ka mid ah waa la yidhi. Waxaan rabaa inaan xoojiyo oo keliya in maanta ay tahay taariikh cusub iyo bog cusub oo taariikheed oo Soomaaliya u bilowday. Waxayna mudan tahay maanta in aan aad iyo aad Ilaahay ugu mahad celinno na soo gaarsiiya meeshaan, isla markaana Ilaahay aan ka barinno inta dhimanna si nabad ah iyo wanaag inay noogu dhammaato. Anoo ku hadlaayo magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacbiga iyo dowladda Turkiya iyo hoggaankeeda mudane Rajab Tayyip Erdogan, oo runtii mar kasta oo aad istidhaahdid Soomaaliya amaa laga sii jeesto, adduunyadu ay ka jeesatayba, adduunyada dib ugu soo jeediyo Soomaaliya. Waa wada xasuusannaa sanadkii 2010, 2011, wakti rajaxumadu ay aad iyo aad u ballaarneed, boqolaal kun oo Soomaali ahna ay gaajo u dhimatay, qaar kalena ay khatar ugu jireen, oo Soomaaliyana waa meel dhib badan oo lama tegi karo, lama aadi karo la leeyahay, oo xataa shaqaalaha hoose ee NGO-yada ka shaqeeya aan loo oggolayn in ay Soomaaliya yimaadaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Erdogan ee wakhtigaas isaga iyo qoyskiisii iyo golihiisii wasiirada iyo dowladdii Turkiya oo dhan inay Xamar ka soo degeen oo ay yimaadeen. Wakhtigaasi gargaar bini aadamnimo ayay ahayday baahida ugu daran ee Soomaalidu ay qabtay oo ay rabtay in laga kaalmeeyo. Turkiyana waa keentay gargaarkii ugu badnaay oo ugu nidaamsanaay berigaas, oo lagu badbaadiyey kumanaan kun oo Soomaali ah noloshooda. Waxaa kale oo ay keentay, sidaan u sheegayay, in caalamka uu dib u soo eego, uu yidhaahdo war meesha waa la tegi karaa, war meesha sida loo sheegaya ma aha, war dadku maxaanku idhahdaa waxqabaday ubaahan, caalamku inuu yidhahdo dib Soomaaliya loo soo eego looguna soo noqdo ayay sababtay. Alxamdu lilaah, wax badanaa maalintaas iyo maanta intii ka dhexaysay soo kordhay, horumar badanaas la gaaray. Maxaan ku rahday, mar walbana noloshu taxadiyaadka iyo challengesku way jiraan, laakiin dadka Soomaalida runtii maalintaas laga soo bilaabo iyo ka horba way soo kabanayen, way soo socdeen, meel aad iyo aad u fiican ayay maantana taagiyihiin. Maanta marka heer kale oo dadka Soomaaliyeed ay istaageen, cadowgii argagixisada ilaa xaddi ay meel saareen, intii kalena ay u taagan yihiin oo ay la yimaadeen rabitaan iyo quwad in ay cadowga argagixisada meel iska saari karaan ay la yimaadeen oo ay ku qanciyeen caalamkiina inuu arko. Maanta marka waxaa la joogaa waktigii haddana dadka Soomaaliyeed dhaqaale ahaan iyo awood ahaan loo soo dhisi lahaa, ayada oo maanta Soomaaliya haddana la leeyahay ma la tegi karaa, ma la maalgeli karaa, maxaan ku idhahdaye, ma la waxay karaa, ayaa haddana walaalaheen dowladda iyo shacabka Turkiya iyo madaxweyne Erdogan ay haddana go'aan kale oo taariikhi ay gaareen oo Soomaaliya iyo Turkiya ay wada galeen Heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha. Heshiiskaas qayb
Waxaan rabaa bal meesha madaxweynuhu uu nagu bahdilayo waa Turkiga ayaa taariikh gaaray heshiis. Waxaa su'aal is weydiina: Turkiga iyo Soomaaliya laba dalo deris oo laba dalo saaxiibaa waaye. Iskaashi dhex maray labada dowladood, saaxiibtinimadooda wax ku yimid waaye. Laakiin inuu opportunity ka dhigo wax Turkiga loogu deeqaayo oo Soomaaliya aysan waxba lahayn. Soomaaliya waa midda wax laga raadinaa waaye, khayraadkeeda shirkad lagu leeyahay. Marka madaxweynuhu fiiri hadalka aan aniga aan i dhibay kaas waay. Waa soo socotaa warku, weli waa soo socyaa. Tan keliya maahan hadalka bahdilaadda uu dadka Soomaaliya uu ku sameynaa madaxweynuhu, bal haddana waa sii socdaa, bal dhegeysta.
Ka mida waaye maanta waxaan u taagannahay markabkan casriga ee gadaasheenna taaganna u taagan yahay. Maanta waa maalin kale oo adduunyadu ay haddana tiraahdo, war hedhahay, Soomaaliya waa la maal gasho karaa, war meesha waa wanaagaa ka jira, war waa dhaqaalaa ka jira, war fursadaa ka jirta la yidhaha haddana. Leanna markabkan inuu meesha soo istaago ma ahayn wax iska yimiday, ma ahayn markab kontaynara wado ama maxaanku idhahdaye shamiinte iyo maxaanku idhahda bariis wada ma ahayn. Markab casri ah, technology aad iyo aad u sarreeya, qiimihiisa aanan la soo koobi karin waaye. Waxaa la socda khubaro, dadkii ugu maskaxda fiicnaa, ugu aqoonta badnaa meeshaas marka la yidhaahdo ee dad dalka Turkiga uu lahaa ayaa la socda. Waxaa la socda maraakiib aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah oo maxaanku idhahda ciidamada badda ee Turkiya ay
Madaxweynuhu waxaa la yaabana, war ninkii waxaa keensaday wuxuu u keensaday adiga kuma keensan ina la yaabo. War madaxweynuhu khudbadda ma loo qoray miya? An waxaan la yaabana waxay tahay, war madaxweynuhu waa u jeednaa inuu taraaraxas kaga jiray in madaxweynaha khudbadda loo qoro oo uu dul istaago muhiimadda heshiiskan wax laga soo shaqeeya dowladda Soomaaliya in wax laga soo. Bal madaxweyne, waxaad garan weyda keliya in khudbadaadu keliya inaad, wallah waa yaabana. Way wanaagsan tahay inaad taariikh ka hadasho, laakiin munaasabadda inaad dul istaagto markabkooda iyo waxa ay wataan iyo casri hadduu yahay iyo ayagu ha ku faanaan day rabaan. Adiga in aad dalkaada faaniso oo tiraahdo dalkii kheyraad buu leeyahay, waxaan rajaynaynaa in kheyraadkan lala soo baxo, in kheyraadkaanu noqdo maaragtay mid Turkiya iyo Soomaaliya ay ka wada faa'iidaystaan. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay isha kheyraadkaasuna u noqdo mid taariikhda Soomaaliya baal dahab uu ka galo dowladda Turkigu, maadaama ay soo saarkeeda qayb ka noqoto deeba ay soo baxaan. Macnaha waxaa waaye in hadalkaas uu iska aado hadal iska caadiya, laakiin in annagana dul istaagto oo noga dhigto in annaga macnaha aanu macnaha markabka iyo wixii aaba qiimo leh. War adi markabkaanu hal maalin shidaalka adiga lagaa soo saaraa ka qiimo badan. Hal maalin shidaalka lagaa soo saaro ayaa ka qiimo badan markabkaa sheegaysa, ciidamada sheegi iyo tirada hubka aad sheegayso. Waxaa laga yaabaa 6 bilood shidaalka aad soo saartaa ka qiimo badanaaba ka qiimo badan. Marka inaa adiga aad dhulka isla dhacdo maaha haddiiba shidaal Ilaahayna siiba. Marka madaxweynuhu waxaa la yaabanaya khudbadda madaxweynuhu waxaa waaye aad i taabatay. Maxaa waa dadka meeshaan yimid oo Turkida noo macneeya leeyahay madaxweynihii noo macneeya waxa uu yidhi mustawo madaxweynuhu taagan yahay. Marka macnaha wuxuu ka hadlayo wax daciif waay. Waxaa la rabaa xataa inay ka hadlaan mas'uuliyiinta marka ka wata, ayagu ha ka hadlaan day rabaan marka ka wada xayeysiistaas dhaha, laakiin waxaa la rabaa inay yidhahdaan maanta waxaad timaadeen, waxaad hirgelinaysa shaqaale tihiin, shaqaalihii dowladda Turkiga soo dirtay oo ah shirkadaas magaceedii. Waxaa loo baahan yahay maanta inaad noqotaan ama aad ku guulaystaan taariikh fiican aad dhigtaan. Waddankan shidaalka waa la sahminaya, annagoona dhalana la sahminaya. Sahminkaas weligiis waa uu socday, wax natiija oo ka soo baxa mal. Waxaan rajeynaya inaad natiijo ka soo saartaan. Markay wax soo saaraan oo shidaal yimaado haba la faansha dil rabo, laakiin wax bilow ah inaad faan u daba dhigto madaxweyne faan haye igo sheekada bal dhegeysta, ila dhegeysta.
leeyihiin oo sida heshiiska ku caddeed
Madaxweyne waa dulmaysi dhihi doontiin.
qayb ka ah. Marka waxaad dareemaysaa mar kale Soomaaliya in dib loo soo mililacay. Waxaana rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego waayahan damboo dhan, dhowr saddexdii usbuuc oo markabkan soo socday iyo usbuucyadii ka horreeyey oo heshiiska wixii ka dambeeyey, Soomaaliya danayn badan in la soo wada aadayay, su'aalo badan, maxaan qaban karnaa?
Haa, marka fiiri, Turkiga oo na soo aaday ayaa maaragta noola yimid. Marka waxaas xataa inuu iyaga waxaas u sheega maha. Fiiri, waxaan waa la turjuma. Fiiri, macnaha fiiri, waa la turjuma. Marka aad isbahdilaad aan annaga isbahdilayno ii watay sababal madaxweyne, bal qaladaadkaadan saxaa madaxweyne. Kolleyta wax Warkaan kuu geela weyn maayo, laakiin qaladaadkaani madaxweyne wuxuu ku hadlo ma aha hadalkaan hadal madaxweyne ma aha.
Maxaan idinla qabsan karnaa? Maxaa haysaanoo fursado ah maxaan ku rahday ka wada faa'idi karnaa? Su'aalahaasoo dhammay in hadda muxuu ahay nala weydiinayo waxay daliil u tahay in mar kale adduunyadii ay dib noogu soo jeesatay oo ayna soo eegeyso. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeedna aan ka rabaa in aanaan beerdaraynin fursadahaas. Fursadahaasi sida keliya ee ugu
Hadduu bilaaba bahdilaadda Soomaaliya, hadduu ku bilaaba marka dhegeysta. Bal madaxweyne dadkiisa dacweyna dhegeysta, ila dhegeysta ilma adeerayaalo. Bal madaxweynuhu dadkiisu dacweynaya, dalkiisa uu bahdilaya, bal ila dhegeysta.
Habboon Shabaab nagama hor istaagi karo, cadow kaloo ajnabi ah nagama hor istaagi karo. Hal shay bes ayaan u baahannahay inaan la nimaado. Waa maxay? Dowlad wanaag iyo dowlad rasmi ah oo dalka ka hana qaado, oo Soomaalidu ay heshiis ku tahay, oo ay isla wada wadato, oo ay maxaan ku rahdaa darfaha Xajarul Aswadkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maxaan ku rahdaa, iyadoo laysku haysto uu yidhi qabta marada darfaha, darfaha inay dadka Soomaaliyeed ka wada qabtaan dowladnimada oo aan dowladnimadeenna xoojinno waaye. Haddaan
Waxaa la yaab leh hadda dowladda marka uu dhaawacayo waa dowladda uu dhaawacayo uu la dagaalamayo. Dowladda waxaa loo baahan yahay dowlad xoog inaan noqono, inaan dowladda uu sheegayo waa dowladda. Ma dowladdii asaga uu madaxda ka ahay buu ka hadlaa mase dowlad kaluu ka hadlaa? Adiga dowladdaada inay dhaawacan tahay, inay dhibaataysan tahay cadowga maxaa dadka u sheegay madaxweyne? Madaxweyne, adiga haddaad hataa dowladdaada ay bahdilan tahay inaad adigu sii bahdishay maya oo aad sheegto? Bal ii wad sheekada, dhegeysta haddana.
Aanan dowlad xoog la haysanin, aanaan helin oo sharciyad xoog la leh, oo dadka Soomaaliyeed raalli ka yihiin, oo dadka Soomaaliyeed is aqbaleen, isu dulqaateen, ee hore u socdaan, haddaanan la imaanin ma ka faa'iidayno.
Fiiri marka, haddii aan dowlad xoog la helin ma ka faa'i. War dowlad xoog le waa adaaba dowlad ah, maxaa dowladda eedehe maxay tahay? Dowladdiiaba tahay, maxaad eedehe maxay tahay? Almiina ha lagu dhaho dowlad xoog le ma tihid, adiga ha lagugu eedeyo, laakiin waay adigu isu dhaawace, waay adigu xabadda madaxas kaga dhufanay? Madaxweyne, waxaa waaye hadallada qaarkood madaxweyne haddaad tahay kuma wanaagsan inaad tiraahdo. Shaksi kaleba hadha hadduu doono, laakiin adigoo madaxweynaha dowladda madaxda ka ahayd inaad tiraahdo aad adigu dhaawacdo, adigu aad duqayso, wax laga qurxiyo. Bal dhegeysta haddana wuxuu ku hadlaa madaxweyne. Ilma adeer dhegeysta. Madaxweyne wax kaloo ka qurux badan u dhihi karay, wax kaloo ka wanaagsan u dhihi karaa, asigoo markaas u meeldayaya, isagoo markaas aan ka bixaynin mawduuca meesha loo yimid. 12 daqiiqo ayuu madaxweynuhu hadlaa. 12-kaas daqiiqo afar ka mid a dhaliil Soomaaliya bisa uu dhaliilayo dowladnimadu asiga madaxdeedu ka yahay. Bal haddana dhegeysta.
Fursadaha ay caalamka uuna siinayo oo middan walaalaheen Turkiya ayna siiyeen ay uga hormarto sidaas.
Warba Turkiya fursad ku siiye, Turkiga heshiis baad la gashay, nin beeca wataa tahay, nin beec wata, nin beec. War haddaad suuqa la soo aado adoo badeeco wata, badeecadaad qofti kaa gaata ma mahadsan mase adig mase war yaa badana. Nin walba badeecadu watuu suuqa geystaa. Marka adigu waxaad laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Midda kalese waxaaba la yaab leh, madaxweyne, ma la soo saar shidaalka? Turkiga ma soo saareen xataa? War haddii ay inta soo saaraan ummadaha kale hadda saamintaan weligeed socoto, kuwii ka hore miyay lamid noqon doonaan? Ma waxay ma kuwii hore lamid noqon doonaan? Ma ka duwanaan doonaan? Jawaabteedu weli waa maxsuurkaada. Marka adiga inaad nooga dhigtaba shidaalkii la soo saaray inaad nooga dhigto oo annaga bal ii wad sheekada ina watay.
Daraaddeed waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ku booriyo: waa fiicannahay, dalkanagu waa fiican yahay, khayraad badanaan haysannaa, wanaag badanaan leenahay, meesha dalkeenna uu ku yaallaa muhiim ah, walaalo fiican oo na garab istaagaya iyo saaxiibbo fiican ayaan caalamka ku leenahay. Soomaaliyey, annagu aan iska kacno, annagaa isku fadhinno eh, annagu aan iska kacno. Adduunyada siday u nooshahay aan u noolaanno, adduunyadu sida ay dowlad u leedahay aan u yeelanno. Ma ahin mana noqonayno dalkii ugu horreeyey ee batrool shidaal soo saarto ama yeesho, ma noqonayno. Waa nalooga horreeyey, qarniyaalaa nalooga horreeyey, khibrad badanaa adduunku leeyahay. Waa aragnaa dadka batroolka soo saaray ee ka faa'iiday sida ay uga faa'iideen. Waa aragnaa kuwa ka faa'idi waayey ee inta boob ugu jeestay isdhacay ee isku dilay lacagtii shidaalka ka timid ee isku dulleeyey.
Ee maxaan ku raha dadkooda ku laayay, dhiiggooda ku daadiyeyna waa aragnaa. Labadaba caalamkay joogaan. Midda aan dooranaynaahi waa khiyaar annaga aan leenahay, annagayna jirtaa.
Ilma adeerayaalo, meeshaan shidaal la soo saaray miyaa yaal? Madaxweynuhu hadalkaas maku madaxweynuhu hadalkaas hadal ku qurxon miyaa inuu hadda waqti hadalka uu ka hadlo? Hadalkaas hadal madaxweyne se makula yahay? Ilma adeerayaalo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waryaa dadka u dhow oo asxaabtiisa u dhow, waryo wax ka maqla. War madaxweynaha khudbadaha loo sosoxo. War waxa sida uu hadlaayo si madaxweynenimo ma aha. War sida uu hadlaayo si mas'uuliyadu ku dheehan tahay ma aha. War sida uu hadlaayo waxaad moodaa si aanan madaxweyne aan ahayn inuu hadlaayo. War nidaam madaxweyne saas looma hadlo. Madaxweyne, waxaad ku hadlayso wax lagu sheekeeya ma ahan. Waxyaabaha fadhi kudurirka lagaga sheekaystaana ku hadlaysaa ay dadka hoose ku hadlaan. Dowlad baad tahay, madaxweyneaad tahay, inaad ka hadasho aad ka hadasho mustaqbalka iyo didiilo la leeyahay iyo hawsha laga sugaa nimankan maanta heshiiska fulintii bilaabay. Waxa laga sugaa looga fadhiya inay yihiin inay maxsuur jawaab saxa ay meesha la yimaadaan ayaa la rabaa. Waxa kalood wado dhan ba wax kama jiraan waay. Waa waxaan madaxweyne uu ku hadlaysan ahayn. Bal iwad sheekada, iwad haye.
Inaan batroolkeenna, horumarka, wanaagga, sharafta iyo karaamada iyo haybadda ummadda, waddan casri ah, nolol casri ah, dad maxaan ku raha qudrad leh, inaan ku maal gashanno wixii aan ka helno khayraadkeenna, iyo inaan xabado iyo madaafiicna looga iibsado oo aan annaga isku laayno, lacagtuna ninka xabadaha naga iibiyey aado. Labadaas waddaa horteenna ka muuqata.
Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, xaggeen ka ognaa shidaal? Ma shidaal hadda noo soo baxay? Ma shidaal lacag lagu xisaabtamo hadda noo soo baxday? Ma lacag aan isku dilnaa noo soo baxday? Ma hadalkaasa xataa madaxweynuhu inuu yidhahdo hadda xilligan munaasibkeeda? Maxaase adiga baddaan keena, meeshas keena? Waxaad joogta xaflad furitaan oo laga hadlayo markab sahmina. Mawduuca sahminta keliya inuu ku sinaado madaxweyne maxaa u diiday? Insaankan iyo howlgalkaas u rajeynayo inay ku guulaystaan, inuu khubaddu intaas ay ku sinaato, iyagoona ay qori doonaan taariikh cusub, Soomaaliya ay ka warsugayso, halkaas ay ka soo bixi doonaan natiijo Soomaaliya iyo dowladda Turkiga labadu ay ku farxaan. That's all, warkoo dhamaadaba. Waxaan kaloo cabaadka, waxaan kaloo maaragtay ii sheeg ceebeynta, waxaan kaloo aanan loo baahan, waxaan kaloo tacsida, waxaan kaloo tirada badan. Madaxweynuhu muxuu ku doortay? War madaxweynuhu profesornimada xagge ka aad? Profesora wataa sheeganaysaa, profesora madaxweyne sheeganaysaa, xaggee ka aad? Bal madaxweyne, waxaa akhrisaa bis, waxaad gogolaha ku qortaa, gogolaha waxaa ku qortaa, xataa haddaad meel kale wax ka fahmayso, haddaa meel kale ka fahmi weyso, xataa waxaad ku qortaa, maxaa dhahay gogolaha aan ku dhihine, maaragtay ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, waxaad ku qortaa khudbadaada intaadan adigu aad khudbad akrin. Madaxweyne, munaasabadda u socoto ayaa waxaa la rabaa inaad bal aad xataa ugu yaraan aad u tagtaa, bal aad samaysaa ChatGPT-ga aad ku qortaa, bal khudbaddaa jeedila iyadoo af Soomaaliya ku qor. Maanta waxaan rabaa inaan khudbad jeediyo oon kaga hadlayo arrimaha maaragtay marka ku soo xir arrimaha maaragtay batroolka Soomaaliya. GPT, ChatGPT ku qor khudbad xataa habaysanoo yaroo kooban oo kuusoo qora. Waxaan kaloo khudbaddaa tacsida, waxaan kaloo tirada badanne ood madaxweyne wado, wax meel loo raacalena maaha, wax qurxoonna maaha, waxa ummaddu markay dhegaysato ama dadka xataa ajaanibta loo macneeyana maaha. Mana joogto Bakaare, madaxweyne Bakaare ma joogto, fadho kudir ma joogto, kaare ma fadhidid. Madaxweyne Soomaaliyaa tahay, hadalkaas hadal qormaa waay. Anigu waa la yaabana.
Waa inaan qaadnaa midda saxda ah oo ah khayrka Ilaahayna siiyey intaan Ilaahay uga mahad celinno inaan ummaddeena.
Haye. War waa runtahay, goormaan helna? Ma helna shidaal, madaxweyne. Madaxweyne, shidaal maan gacanta ku haynaa. Waa rajo, hope waay, waa rajaynaynaa weli. Still we don't get anything, waxba ma aan helin weli. Waxa markaan helno oo shidaalku noo soo burqado oo la yidhaha shidaalki waa la helay, wax soo weliba la helay maalin weliba wax soo saarkiisa khudbadaas jeeda wax soo saarkiisa bilowdo oo marka u horeysaba liitarka u horeysaba adigu aad shubto, maalinkaas waxaa tira khayraadkeena waxaa loo baahan inaan si fiican uga faa'iidaysano. Khudbaddan hadda akrinayso markaasi mudan tahay khayraadkeena inaan ka faa'iidaysano, in wax soo dhaqaalihi aan maanta ka helno aanan aan ummadda horumarinteeda aan maaragtay horumarinta ummadda Soomaaliyeed aan gelino oon uga faa'iidaysano dhanka horumarka, waxbarashada, caafimaadka, daryeelka bulshada o dhan in looga faa'iidaysto khudbaddu markaasay tahay. Laakiin madaxweyne, maxay tahay ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, sagaaradan qaban doono, subagan ku cugi doono, mee sheekadu? Mase waxaa waaye xoolahan soo gado doono, beerta aan daaji doono, cawskan kata miya iyagoo sheekada eh.
Khudbadda waa sii dhegeysanayna. Haye madaxweyne, caawa adaan ku saaranaya.
Waxa ay mudan yihiin iyo nolosha ay mudan yihiin iyo heybadda iyo karaamada ay mudan yihiin inaan ku siino ay ku helaan, waayo waddada saxdaa inaan marno. Ilaa iyo hadda waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u mahad celiyo, bogaadiyo meesha ay mashruucan iyo heshiiskan ay ka istaageenba inaan ku bogaadiyaan rabaa. Si gaar ah fursaddaa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, u mahad celiyo xukuumadda dan qaran iyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee heshiiskaas si wada jir ah oo aan ka hor imaad lahayn u ansixiyey, fahmay, arkay, dareemay maslaxadda ku jirta ee si wada jir ah u ansixiyey ee u aqbalay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Wixii saxda ahayood garateen, waddadii saxda ahayood marteen waayo. Wax kastana waa intaasoo loola sii dhowaadaayo. Sida aan heshiisku u ansixinay, sida aan arrinta u soo dhoweynay, sida wiilashanadii marmarka qaarkood xataa maxaanku yidhahdaa social mediaha waxyaabaha aan habboonayn ka day jiray ay ugu midoobeen dalkii inuu maxaanku yidhahdaa waa cusub u baryey, hore oo u sii socdo, ay maxuu ahay u taagan yihiin social mediaha dhexdiisa. Ayadaasna waa calaamad kale oo tilmaamaysa. Soomaaliyey, walaalayaal, maanta maalin aan ka fursad fiicannahay nama soo marin. Maalmo kale oo fursado fiicannana way noo
Madaxweyne, maanta waxaa ka fursad fiican maalintii baar oo Ilaahay noo sahlo inaan shidaal helno. Weli waxaan joogna waxay tahay baaris, cilmi baaris waa weli ma hayno shidaal Soomaaliyeed oo noo soo burqadama hayno. Allahna gaarsiiyo, taasaan ku rajeynayna inaa hadalkaas uu yimaado. Weli waxaan qabnaa waxaa waaye hob waa rajo waa Ilaahayse waxaan ka rajeynaynaa in riyadeena uu Ilaahay ka rumeeyo. Haye.
socdaan. Dad iskama yimaadaan fursaduhu, hadday yimaadaanna iskama qurxoonaadaan. Fursadda waa la dhaliyaa, tii Ilaahay ku siiye mooyaane. Markay dhalatana waa laga faa'iidaa, waa laga shaqeeyaa, waa la xaqiijiyaa in ay maxaanku idhaha maslaxad tahay. Intaas ayaan joognaa. Aad iyo aad ayay muxuu ahay maanta maalin wacan u tahay. Hadalkii ahaa maalmihii wacanaa way soo socdaan, bilowgiisiyaan joognaa. Kuwii aada u waaweynaana way soo socdaan weli haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo dadka iyo dowladda iyo hoggaanka dalka Turkiya ee noo soo istaagay meesha nala soo istaagay maanta meesha aan taagannahay ee dib u soo kabashada iyo dib u soo curashada iyo dib u soo istaagidda aan u soo istaagnay nala soo istaagay ee garabkanaga muxuu ahay taagan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Si khaas ah waxaan rabaa anoo magaca ummadda Soomaaliyeed ku hadlayo inaan u mahad celiyo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo runtii dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafayba muujiyey in ay ummadda Soomaaliyeed inay guulaysato, uuna ku garab siiyo inay guulaysato noo muujiyey. Abaalgudka iyo abaalmarinta iyo abaalgudka ugu fiican ee madaxweynaha iyo shacabka reer Turkiya aan u abaalgudi karna waxay tahay waxa ay nala jecel yihiin oo aan yeelno. Ammaanay nala jecel yihiin, amnigay naga kaalmeeyeen, ciidamay nala dhiseen, qalabayna siiyeen. Ammaankii dalka inaan ku soo celinno waa abaalgudka ugu fiican oon ugu abaalgudi karno. Dhaqaalaheenna inuu kobco oon kor u kacno oon dhaqaalo yeelanno oo aan adduunyada la baratanno ayay rabaan, ay nagu garab istaageen inaan xaqiijinno oo aan meeshaas ka dhabayno. Ayaduna waa abaalgudka ugu fiican oo aan maxaanku yidhahdaa aan u abaalgudi karno. Maanta Soomaaliya wax kale oo weyn oo Turkiya u tari karta ma laha, laakiin ninkii muxuu yidhi, ma maxay ahayd, si aan kugu abaalgudo ma shan geedaan kaa sheegaa mase? Annagu hadda marka meel kastoon istaagno Turkiya inaan u mahad celinno oo aan maxaanku yidhahdaa abaalkeeda sheegno, waayo sida keliya aan ugu mahad celi karno. Waana sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan. Mar kale iyo maar kale, wasiirka, wasiir ku-xigeenada golaha wasiirada ka tirsan, xildhibaanada, maxaanku yidhahdaa khubarada iyo maxaanku yidhahdaa dadka miidiyaha Turkiya ka socda ee waxa meeshaan ka dhacay caalamka iyo Turkiyaba inay gaarsiiyaan u yimiday, waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay madaxweyne inaad u mahad celiso, laakiin waa la kala shaqaysanaa madaxweyne. Ma aha waxay kugu samaynayaan hadiyad kuguma siinayaan, hadiyad shidaa laguguma qodaayo.
Percentage laga qaadanaa, waa la kala shaqaysanaa, duniduna waa kala shaqaysataa. Marka abaalna waa isu haynaa oo Turkiya waddanka u soo noo soo gurmada, laakiin inaan annaga aan dad waxba ahayn maaragtay maaha inaad naga dhigto madaxweyne. Hadalkaada hadalladaada runtii waxaa waa hadal madaxweyne maaha. Waxaan rajeynaya in madaxweyne khudbadaha aad samaynayso ama aad jeedinaysaa ee beesha ee adduunyada la gaarsiina, khudbad kastaba horta madaxweyne inaad soo diyaar lagu soo diyaaro waa fiicnaadeed. Aniga caawa haddii aan cashar ku siiyo, waxaan ku dhihi lahaa khudbadaada iyaysan ka badnaanin madaxweyne, munaasabadaas ciddii soo agaasintay oo aad u mahad celiso iyo sidii loo soo agaasimay quruxdeeda iyo inaad u mahad celiso, iyo qodobka labaad oo ah inaad dul istaagto mawduucii aad loo yimi meeshaas ee ah in Barsembio tusaale ahaan maanta uu soo xirtay markabka, markabkaasna shaqaal laga sugaayo, shaqaalaha hawshaas wadana aad u rajeynayso inay hawsha si loogu talagalay ay uga soo baxaan, isla markaasna maxsuul dhaba ay keenaan oo shacabka Soomaaliya, shacabka Turkiga ay soo dhoweeyaan. Intaasaa kugu filanba. Dadka Soomaaliyeedna waxay ka sugayaan jawaab cad inay ka sugayaan aad leedahay muddadaas in hawshiina idin garab galo. Madaxda Soomaaliyeed iyo madaxda Turkigana laftoodu wax waa jawaabtaas waa miday u dheg raaracinayaan. Intaasaa kugu filanba. Kadibna aad u mahad celiso, shaqo wanaagsan, marti sharaf ka soo qayb gashay iskumaatig, intaasaa loo baahnaa. Khudbad kastana maxaan ku yidhahdaa isha xaflad kastana saasaa ku habboon. Madaxweyne haddaad tahay inaad kusii dheeraato oo aad dhowr iyo toban daqiiqo wax ka ciidan ka badan aad ku hadasho, haddana aan macno samaynin, wax laga wanaagsan waay. Midda kale waxaa waaye waxa khudbadaada dheera waxay macno dilaysaa, hadalkaada ayay qiimo dilaysaa. Waxaadna inta badan soo qaadataa, haddaad fiiriso hadalkaada inta badan hadal dhisan oo aad soo diyaarisay maba ahaba. Inta badanna waxaa waaye waxaa waad soo qaadataa wax kastoo ku garan karto mawduuc, xataa aan mawduucaan meeshaa quseyn, wax aan ka quseyn nabadgelyada meesha, wax aanan qusaynin ayaad inta badan soo qaadata. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweyne, waxaa waaye madaxweyne, dowlad sidii dowladnimo inaan u dhaqanaa fiican, maba hayne, maba hayne dowladnimo inaan u dhaqanaa fiicnaale. Haddaad fiiriso dhaqanka madaxweynaha, uma madaxweyne dhaqan madaxweyne le, waxaa waaye waxaad arkaysaa nin iska fadhi ku dirira oo kale ama Soomaali iskala sheekaystaan oo kale. Madaxweyne, waxaa loo baahan yahay inuu khudbadaadu ahaato khudbad madaxweyne ku salaysan qodobada meeshaas iyo ujeedooyinka meeshaas loo yimid, aana mid ka madax bannaan howlo kale, aan howlaha kale ee annaga aan haystana aadan nagu bahdilin oo aadan dhihin Soomaaliya maaragtay waa inay noqotaa dowlad awood leh. Soomaaliya waa ina war awood haddaa maysanaaba awood darrad nagu sheegay maxay tahay? Adaa nagu marqaati kacaabe inaan awood yarnahay, adaaba cadow usii ifinaabe, adigaa u sheegaayo. Ninkii maanta shisheeyaha haddii u maqlo madaxweynihii Soomaaliya wuxuu leeyahay inaan awooddeena awood ma haysano, waa khilaafaadna ayaana dhexdeeda ka jira. Waxaa loo baahan yahay inaan khilaafaadka waxaas inaad ku hadashaa wax laga fiican yahay, inaad adigu sheegsheegtaa waa laga fiican yahay, inaad mawduucaas ka hadashaaba wax laga wanaagsan yahay waa inaad positiveka waddanka horumarkiisa, wanaagiisa, inay Soomaaliya soo jeesto, inay wax qabsato ay jeceshahay, waxyaabahaasaa ka fiican. Doodaadu inay meesha oo qurux meeshaas qurux badan ay tagta ay ku fiicnaanay halka aad adigu aad dhihi lahayd ii sheeg maxaan ku yidhaha aad adiga dhulka nagu jiileed. Marka madaxweyne, dhulka ummadda ku jiidays ka daa. Waxaa fiicnaanayd mar walba inay hadalkaadu uu ahaado hadal madaxweyne, isla markaasina uu ahaado mid runtii aad ka soo baaraandegtay. Waxaad leedahay ugu yaraan xataa aanta haddii aad tahay maaragtay nin isku kalsoon, at least soo xifdi oo warkii inta tagtay meesha waxaad soo xifdisaa, bal sida u hadlaysa noo soo xifdi. Waxaad tirahdaa hadal maaragtay qurxoon ha ahaado. Walaakiin haddaad barta haddaad dhulka nagu jiidayso mar walba, haddaad qubaynayso oo meesha markaad timaado dhulka nagu jiidayso, shido waa mushkilo waa mushkilo waa. Marka madaxweyne, waxaan rajeynaya inaad taas insha Allah aad ka tanasuli doonto oo aad ka noqon doonto. Marka qaybgalayaasha ayaan qadka sii doona insha Allah, inagoo bal marka u jeedi doon ka qaybgalayaasha. Barnaamij jimco wanaagsan melba aad joogtaan insha Allah. Waa halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SW TV, waa barnaamijkeeni aalaba aad nooga barteen ee ahaa muxuu ahaa barnaamijkeenu? Barnaamijkeenu wuxuu ahaa saacadlaha. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SW TV, Soomaali Wadani TV, oo aala u ah warbaahinta keliya ee aragtida shacabka Soomaaliyeed si toosa dadka Soomaaliyeed ula wadaagta, isla markaasina fikirka fikradaha shacabku ayagoona cidi haba yaraatee faafin lagu sameynin fikradaha shacabka Soomaaliyeed si toos ula wadaagaan. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadani TV adoo mar walba soo gudbinaya aragtidaada, fikirkaada, taasoo as leedahay dalka dadka Soomaaliyeed waxba ku tiri kara. Ogow dalkan adaa iska leh. Ku xirrow Soomaali Wadani TV oo la wadaag asxaabtaada si Soomaalinimada ay ku xirmanta wadaniyad leh. Haddaba intaan qadkeenu kasoo gal, inta aan isku soo dubaradeyno ka qaybgalayaasha, bal aan dhegeysano heesta runtii barnaamijkeen dhextaalka inta badan waa.
Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye. Aan duco dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Jige Karami Music.
dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Dib ha u laabanina, maasha Allah. Waa ku mahadsan yihiin fanaaniinta Soomaaliyeed, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaas moodaa inay hadda ka hadlayaan. Markaa fiirso marka qaarkood heesaha runtii aad u qabtaan dhaxalka Soomaali looga tegey oo aan dhihi karo taariikh runtii aan marnaba iloobi karin ayay Soomaaliya nina ma diido, nina ma doonto, taariikhdu ayadaas horta.
Jige Karami Music.
Dood gartaay.